Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, asalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin, sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudane madaxweyne, wasiirada, xildhibaanada golaha deegaanka iyo kuwa qaranka, cuqaasha, marti sharafta kale, guddoomiyaha baanka, maayarkii deegaankan iyo golihiisa deegaankaba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi barakaatu. Intaa kadib, mudane madaxweyne, waxaad ku soo dhowowdaa gobolka Daadmadheedh, gobolkaasoo howlaha laga qabtay xukuumaddaadu ka qabatay ay aad u badan tahay. Haddaan tirinno kani bangiga, haddaan tinaaha bangiga, iyadoo bangigu dee wax u dhigmaaba au jirin oo aad quruxdiisa, manficiisa iyo muuqaalkiisa intaba ay aad u qurux badan tahay, aadna u wanaagsan yahay, halkana ay u baahnayd. Waxaa kale oo mashaariic ah oo sanadkan laga fuliyey maxkamadda gobol, degmo, garoonka kubadda lagu ciyaaro, xabsiga, afar mashruuc oo wada socdaa ka hirgalay. Intaa waxaa raaca MCHyo saddexa oon furay anigu, MCHyo saddexa oo Gadiitaley, Xaaxi iyo jamaacaadka intaba lagu shaqeeyana xukuumaddaadaa hirgelisay, gobolkana laga qabtay. Intaa waxaa raaca, gobolkani waxa u baahan yahay waa biyo. Biyo waxaa soo dirtay riig, waa la qoday, waa la waayey, waa la qoday, waa la waayey, waa saddex jeer baa la qoday, laakiin laguma guulaysan. Taana gobolkii biyihii waa u baahan yahay, taana waa baahida gobolka. Sida kale, gobolkani waxaa anigana sharafii ah, dowladnimadana qurux u ah, anigu inaan gobol barigii ka tirsan kugu soo dhoweeyey adigoo madaxweynihii qaranka ah maanta. Tahay anigii sharaf bay ii tahay, quruxna waxay u tahay qaranka. Waxaan leeyahay si fiican waanu soo dhoweynaynaa, aad baan ugu faraxsanay imaatinkiinan. Waxaa kaloon u mahad celinayaa guddoomiyaha bankiga ee hawshan qabtay, farsamo ahaan iyo caqli ahaan wixii intuu ku biiriyey intaba, isagana waan u mahad celinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.